Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo live ka baxaya Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay ku saabsan tahay ama infertilityga. Markii maaragtay labada qof isqabaa inoo yimaadaan oo maaragtay hal sano markaa labadaa qof isqabaan, gabadha iyo wiilku, oo aan markaa dhaqso ilmihii ugu caloolgelinin. Waxaa fiican horta nidhahdaa inta badan hal sano markii labada qof wada joogaan ayaa ku wanaagsan tahay in baaritaanka la baaro gabadha ama wiilka, waayo hal sano gudahood dadku waxay jaaniska ah ilaa 80% ayaa jirta percentage inay qaadi karaan uurka. Laakiin intaa wixii ka dambeeya, haddii markaa halkaas sano labadaa qof ay meel ku wada noolaayeen oo markaa ilmihii iman kari waayaan, markaa ayuu baaritaankuna munaasib ku yahay. Waxaa loo kala qaadaa maaragtay infertilityga primary iyo secondary infertility, taasoo ah haddii labadaas qof mid kamida uu wax dhalay markaa iyo haddaanan waxbaba dhalin, markaas ay primary infertility noqonayaan. Laakiin haddii uu ama gabadhu ama wiilku qof kamidii wax dhalay, secondary infertility bay noqonaysaa, ama ah qofkaas horuu wax u dhalay laakiin markii dambe ayay ku adag tahay inay uur qaadidii timaado. Marka waxa ugu horeeyo oo macnaha su-aalaha la weydiinaya waxay tahay labadaa qof maaragtay inay wada joogeen hal sano iyaga oo aan isticmaalin wax markaa ilmaha ay isaga celinayeen, sida maaragtay dawooyinka la isticmaalo dumarka la siiyo oo maaragtay dadku ay markaa ilmaha inta hore ay u qaataan inay ku kala dheereeyaan ama aysan ku qaadin. Su-aalahaasay kamid tahay waxyaabaha la weydiiyo. Waxaa la weydiiyaa gabadha in caadadeedu saxsan tahay, kadibna maaragtay in su-aalaha la xiriira oo dhan wixii quseeya in maaragtay uu dhakhtarku fahmo gabadha iyo wiilka markaa waxa keenay infertilityga ama inay dhashu ku adkaato inay markaa qaadaan. Waxyaabaha ugu horeeya waxa weeyaan haddii oo dhinaca dumarka ah aan u weecdo, waxaa ka mid ah in gabadha la weydiiyo caadadeedu ma regular ba oo macnaha bil kasta marma ku dhacdaa, adigu intii 1 ilaa 7 beri dhex ka socotaa, 7 beri ama intii u dhaxaysa, inkastoo dumarku qaar 4 beri ka socoto, qaar 7, qaar 5, qofba maaragtay isaga u gaar tahay waqtigiisa. Hadday jiraan markaas in dhinaca maaragtay ragga ama wiilka dhinaciisa problem la xiriira inuu keenay in maaragtay uu markaa qaadi karinin, iyo in ay qaadanayaan wax daawooyin ah oo side effectigeedu keenayso inay markaa keenayso inaysan ilmaha aysan qaadi karinin. Taa kabacdi markii maaragtay dhakhtarku assessmentigaas ku sameeyo ama uu maaragtay baaritaankaas uu su-aalaha ku weydiiyo, ayaa maaragtay markaa dhakhtarku u diraa wixii munaasabka ah. Markaan ka hadlayno, inta badan gabdhuhu waxay isoo weydiiyaan nacam waqtiga gabadhu macnaha ay uurka qaadi karto, fertile-ka tahay sideedaba, iyo ageka waxaan nidhi ama da-du. Nacam, da-da ugu fiican oo macnaha dumarku wax ku qaadaan oo markii laga soo qaado adigu gabadhu markii ay soo korto ilaa 15, 16, 18, waqtigaa ilaa 44 sano inta u dhaxaysa ayaa ah waqtiga maaragtay ay uurka qaadi karaan. Inkastoo da-du markay 35 gaadho aanu nidhaahno way soo waxaa bilowda waqtigii ay markaa wixii ka dambeeyey soo yaraanayso in qofkii markaa uu si macnaha uurarkii si isdabajooga uu u qaado. Gabdhuhuna markay 40-ka ka gudbaan ama ilaa 45 wixii ka dambeeyana aanu dhiraahno 15% ayay noqotaa in uu ku qaadida oo jaanisku uu saas u yaraado. Waxyaabaha kale oo nacan sahla In maaragtay gabadha ugxameynteedii iyo waxaas waxaa ka mid ah signs ama wax lagu garto oo sida haddii gabadhu garan karto oo kale isbedelada noocaas ah inay tahay waqtigii ay ugxameyneysay, taasoo ah in uu isbeddel ku yimaado midabka ama marka la gaaro caadadu markay 2 wiig meelaha gabadha ka sii maqan tahay inay isku aragto waqtigaas oo ku beegan waqtiyada maaragtay ugxantu ay maaragtay ay jabto ama ay ugxantu diyaar tahay, oo taas keeni karta inay gabadhu isku aragto qoyaan u eg sidii ukunta biyaheedoo kale, oo taa macnaheedu ay tahay waqtigii ay ugxameyneysay, oo inta badan ku beegan adigu 2 wiig caadadu ay markaa ay gabadhu ka maqan tahay. Gabdhaha qaar waxay dareemaan in maaragtay culays ay ka dareemaan xagga naasaha oo kaleeto oo ku aadan waqtiyadaas ay ugxameyneyso iyo wixii la mid ah. Waxaa jira maaragtay haddaanu eegno dumarka qaar waxaa la siiyaa markii daaweynteeda la garto wixii markaa gabadha marka dhiigagii laga qaado, hormoonadii iyo haddii la arko inay u baahan tahay in xagga laga caawiyo dhasha, dawooyin ayaa jiraan oo initially infertilityga lagu caawiyo, iyadoon markaa dhakhtarku uusan u dirinin IVF ta ama meelaha abuurka iyo waxaas loo aado, oo wax ka horeysa ah in dhakhtarku uu markaa inta badan uu isagu gacanta ku hayaa uu siiyo daawooyin markaas gabadhu haddii problemku ahaa dhinaca ovulationka ama ugxameynta ka caawiya inay markaas ay ugxamayso oo kaleeto uu siiyo, kuwaasoo noqon karo dawooyin qaar afka laga qaato, qaar maaragtay injections ah oo la siiyo iyo wixii la mid ah. Marka ay noqoto marka xaggaas daweynta ah, hormoonka sidiisaba wixii markaa uu dhakhtarku ka arko ayay noqonaysaa daaweyntu. Depend waxay ku xidhan tahay waxa uu markii hore ka helay oo markaa u diidayay dhasha gabadhaas. Hadday ahaayeen macnaha noqon karto in markaa uu endometriosis jiray, in maaragtay irregular markii hore ama dhiigu caadadu markii hore u saxsanayn oo kale, waxaa laga yaabaa marka hore marka inuu isku dayo dhakhtarku inuu caadada u saxo, haddii endometriosis jiro inuu ka daaweeyo iyo waxyaabihii la mid ah. Nacam, inuu xal u helo marka hore wixii ku kalifay, macnaha wixii keenay aan odhan lahaa in ay macnaha sidii la rabay gabadhu ay uurkii u qaado, ama haddii wixii la keenayay ay macnaha la xiriirinayo dhinacii ugxameynta oo kale. Waxaa jira iyaduna waxyaabaha qaarkood oo sida haddii polycystic ovarian syndrome oo kale gabadhu ay qabto, keeni kara in ay maaragtay ciladaa jirta awgeed aysan sidii la rabay aysan gabadhu aysan u ugxamayn ama aysan uurka u qaadin, markaasna ay tahay PCOS-ka in markaa laga daaweeyo, oo ah iyaduna cilad kale oo aan xalqado badan ka soo hadlay, keeni kartana inay gabadhuhu noqdaan maaragtay infertilitygaas problemkaas ay la timaado. Waxaa jira dadka haddaan ka baxno xataa in haddii qofku uu maaragtay qabo diabetic oo kaleeto, type 2-ga oo kaleeto, macnaha in kala fala gasho dhinaca maaragtay fertilityga, oo markaa qofkii isagana u baahan yahay in oo maaragtay sokortiisii wixiisoo dhan lala socdo. Haddii markaa thyroid jiray oo kaleeto, thyroid ka qaldan yahay, isaga qudhiisa waxay u baahan tahay thyroidka dhakhtarku inuu saxo, oo hadday tahay wixii keenayay in maaragtay qaadidii uurka uu ku adkaado, in markaa thyroidkana loo saxo, oo markaa hadduu badnaa iyo hadduu yaraaba laysugu dheelitiro si markaa gabadhaas looga caawiyo xaggii ugxameynta iyo waxyaabahaasoo dhan. Ovulationka ayay aada dadku su'aalahaas u soo celceliyaan. Ovulationka inta badan, nacam, qofku dadku isku waq ma wada ugxameeyaan. Marka ovulationka anagu waxaan soo qaadanaa, nacam, qofka normalka ah waxaa laga soo qaataa markuu cyclekiisu ama caadada gabadhu ay tahay 28 beri oo kale. Qofkaasoo kale aan oran karnaa maalmaha 14-ka ama 13-ka ama 15-ka oo kale ayuu ugxameynayaa. Marka qofkii gabadhii uu u saxsan tahay caadadu, iyadu waqtigaasoo kalea lagula taliyaa inay markaa badsato, in ay markaa og tahay in waqtigaa uu yahay waqtigii uurarka la qaadayay. Waxyaabaha kaloo aadka dumarka aan ugula talino waxaa ka mid ah vitaminska.
Oo ah in markaa ay macnaha ay try garaynayaan in ay fitamiinadooduna isku dheelitiran yihiin, khaasatan folic acidka iyo in la siiyo iyo ironta, iyo si markaas ironta jirkeeda ku jiray maaragtay ay u noqoto level fiican oo markaa ay uurkii ku qaadi karto gabadhi. Iyaga laftirkoodu ragga dhinaciisa baaritaan ayay maraan, oo markaa loo baahan yahay dhakhtarku ayaga laftirkoodana in uu saxo haddii dhinacii ragga ay ka imaaneyso qaladka ah in ay uur qaadi kari laayihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay marka dadaal loo sameynayo ah in laga daaweeyo maaragtay infertilityga, lana helo ciladii keentay inay maaragtay ay qaadi kari waayaan. Waxaan ku jirnaa barnaamijka caafimaadka bartamihiisa, bal waxaan isku dayayaa inaan qadadka furo si ay dadku noogala qeyb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed. Qofkii dhex nagala qabsaday, caawa waxaan ka hadlayay maaragtay infertilityga ama maaragtay markii ay jirto in maaragtay ay dhakhtar u baahdaan iyo sidii dhakhtarku u caawin lahaa labadaas qof oo isqaba markii ku adkaato inay uur qaadidu ay dhaqso u imaan weydo, oo markaa ay wax ka badan sanad ay markaa wada joogeen. Waxyaabaha marka keeni kara ciladaha ama causeska waxaan ku soo sheegay oo kale inay noqon karaan sida maaragtay in uu ay keento haddii cilad jirtay sida endometriosiska oo kale, maxaan ku idhaahdaa polycystic oo kaleeto, hadday gabadhu irregular period qabtay oo ah caadadu inaysan u saxsanayn oo markaa u baahan in caadadii laga saxo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha gabadha maaragtay kala falgeli kara ama maaragtay keeni kara in ay ku adkaato in ay uurkii markaa qaado, oo u baahan ciladahaas laftirkooda iyaga laftirkoodana in la xaliyo, si markii loo xaliyo oo maaragtay dib u soo noqoto ugxameyntii oo markaa una niri initial infertilityga. Xataa GP-gu waa kala qayb qaadan karaa oo markaas hadduu siiyo daawooyin ay ku ugxamayso oo markaa inta horoo dhan ah uu dhakhtarku kala qayb qaadan karo. Waxyaabaha keeni kara haddii xataa waxaa dhici karta dawooyin qofku uu u qaato siyaabo kale oo kale, iyada laftirkeedu dawooyinka depressionaha loo qaato ama depressionka qaarkood waxay keeni karaan inay prolactinka kiciyaan, markaana gabadhii ku adkaato, oo ah hormoonka caanaha naasaha. Isaga dhowr jeer baan ka hadlay, marka caawa maaha waqtigiisii, laakiin waxaan ka hadlayaa caawa ovulationka iyo infertilityga iyo waxyaabaha sidii dumarku u fahmi lahaayeen ama waxaasoo dhan. Tekniigyo kala duwan ayaa soo baxa markii dadka qaarba da bay ku raadshaan carruurta. Dadka qaar waxaa jiraan iyagoo da weyn ah ay ilmaha raadinayaan. Hadda waxaa jira nacam sistemyo kala duwan oo dadkii markaa loo caawiyo, oo haddii markaa IVF qaarkood loo diro, IUI da qaar loo diro, dibanda waxay ku xidhan tahay hadba qof dhibta haysata. Waxaan kaloo jirta iyaduna oo meesha aan ka maqnayn tubeska ama dhuumaha taranku inay u furan yihiin gabadha markay si dabiici ah u raadinayso inay uurka qaado, waayo haddii halkaas ay xidhan tahay waxaa badanaya riskiga ah in ectopic ay noqoto, inay uur qaadidii adkaato haddii labada tube ay xidhan yihiin. Marka waxaaba ku adkaanaya qofkii ama gabadha inay si dabiiciya u qaado. Marka waxyaabaha ugu horeeyo oo gabdhaha laga qaado waxaa ka mid ah in la testigareeyo inaysan chlamydia qabinin, inaan gonorrhea ku dhicinin, iyo isla mar ahaantaasna loo diro maaragtay dhuumaha ama tubeska in la eego, si markaas haddii tubeskii ay xidhan yihiin markaa qofkii system kale oo lagu caawiyo oo ah uu uurka ku qaadi lahaa. Waxaa jirta iyaduna oo hadda dumarka maaragtay macaadadu ka soo tegayso iyagu ma ka tagtay, waxaa jirta sistemyo kale oo hadda soo baxay oo lagu caawiyo ay ka mid yihiin wax loo yaqaano ovarian rejuvenationka ama injectionka PRP da la yidhaahdo, oo ah iyagu in maaragtay ugxansidka macnaha gabadha qofka oo markaa iyadu ama caadadu ka tegaysa ama ka tagtay lagu caawiyo, oo ah markii ovariga iyada dib nacam laysugu dago in Cellskii, macnaha unugyadii ugxantu meeshii ka soo dhalan jirtay ah, oon ognahay markii gabadhu sii weynaanayso ama caadadu tegayso, ukumuhu soo dhammaanayaan, ayaa cellskii ama unugii ay ka soo dhalan jirtay ugxantu ayaa waxaa lagu duraa injectionkaas oo ah gabadha dhiiggeeda cas oo la qaaday oo markaas la centrifugation lagu sameeyey ayaa dib halkaas loogu duraa si ay stimulation ugu sameyso oo markaas ay dib u soo dhashaan ukumahaas. Iyadu waa technique cusub oo hadda waddamada qaarkood lagu sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa PRP injections, ama waxay ku sameeyaan wax la yidhaahdo injection loo yaqaana platelet rich plasma weeyaan PRP du, oo markaa lagu durayo ugxansidka si ay markaa dib ugu soo noqoto oo chance halkaa looga helo in ugxani u kacdo markaa iyadoo gabadhii da-deeduna markaa weyn tahay. Techniqueyadu way badan yihiin. Markaa IVF baa jirta oo haddii markaa aan tubes ku shaqaynayn ama ovarian resistant ay jirto ama dhib kaleba jirna, iyadana loo gudbiyo oo ah in maaragtay waqtigaas looga faa'iideeyo si markaas qof gabadhaasi ay uurka ku qaado. Engineer, waxaan kaa codsanayaa inaa u fudhid maaragtay taleefanada si dadkuna nagala qayb qaataan oo markaa wixii su'aalo qabana aynu markaa aan barnaamijka ku aadan barnaamijkeenaas oo aan caawa ka baxaya maaragtay Somali Cable oo live ah. Wuxuu kaluu asna live ka yahay bartayada oo Facebooka Somali Cable, uu maaragtay halkaa dadku nagala socon karaan, iyaduna uu maaragtay live ka yahay. Mawduucan caawa ka hadlayaana wuxuu ku saabsan yahay infertilityga maaragtay, iyo markii aan ka hadlayno oo ah in maaragtay in labadaa qof ay wada joogeen waqti ama hal sano iyo wixii ka badan oo markaa aan ilmihii sidii maaragtay aysan uurkii imanaynin ama ay qaadin. Waxay noqon kartaa mar walba focuska waxaan saarnaa xagga dumarka, laakiin sometimes waxaa dhacda in maaragtay xagga raggana ay ka imaan karto, iyada laftirkeeda u baahan in labada qof la wada baaro marka hore si loo ogaado ciladu dhinaca ay ka jirto. Waxaan soo sheegay daaweynteedii, waxaan soo sheegay waxyaabaha keeni kara maaragtay haddii tubeska xidhan yihiin oo kale oo wiiqi kara maaragtay infertilitygana keeni kara ah inaan gabadhu maaragtay sidii loo rabay aysan u ogxamaynin oo kaleeto. Waxyaabaha ka mid ah causeska ama maaragtay sababaha keeni kara waxaa ka mid ah inaysan uurka qaadidu adkaato, polycystic syndrome-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, PCOS-ka, thyroid problem hadduu jiro oo ama overactive uu yahay ama uu underactive yahay oo kale, ama badan yahay ama yar yahay. Hadday dhacday oo kale premature ovarian failure oo kaleeto oo markaa gabadhaasi somehow cilad ah inaan iyadoo aada da-deedii u yartahay ukumihii maaragtay ay soo yaraadeen. Waxyaabahaasoo dhan ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara iyadoo laftirkooda burooyinka oo qeyb weyn ka qaata problemka dhinaca taranka oo dumarka, kaasoo ay ka mid tahay haddii burooyinkaasi ay ku aadan yihiin ilmaha meesha ay ku koraan ama endometriumka, taasina ay keeni karto markaa in ay gabadhii ilmihii ama dhiciso ama ay qaadi kari weydo ilamaa burada laga bixiyo meesha ay ku jirto oo ah markaas meel u diideysa ama la falgalaysa inay macnaha ama uur qaado ama markay uurka qaadaba miscarriage ku sameyneysa ama dhicin karta. Endometriosiskana iyaduna waa cilad kaleeto oo ku dhacda maaragtay dumarka oo iyaduna xagga dhasha macnaha problem ku keenta. Waxaa kaloo iyaguna jiri kara oo macnaha keeni kara problemada ah in macnaha gabadhu ku adkaadaan haddii labada tube ay xidhan yihiin oy keentay in maaragtay pelvic inflammatory diseases wax la dhaho uu ku dhacay, ama in maaragtay infection noocyada STI-da ama sexual transmission diseaseska oo kale infectionskaasi ku dhaceen, chlamydiada, gonorrheaha iyo wixii lamida, oo markaa keenay inay tubeskii ama dhuumihii taranka ay ka xireen, taasoo ku adkaato markaa in gabadhii ay uur si dabiiciya u qaado, ama sometimes meeshaasoo xiran awgeed xataa haddii ay qaado ay ectopic pregnant noqoto ama gees kaga abuuranto Oy macnaheedu tahay tubekii baa xiran oo markaas ilmihii hoo kuma abuurmi karaan maaragtay raximka gudihiisii ama ilmagaleenkii. Waxyaabahaasoo dhan ay ka mid tahay in dadka qaarkood haddii ay qaateen daawooyin ka mid ah oo keenaya inay maaragtay aan gabadhaasi markaas ku adag tahay in maaragtay hadday qaataan daawooyinka noocyada maaragtay jira sida daawooyinka depressionka loo qaato, haddii qofkaasi somehow cancer inta laga daaweeyey chemotherapy la siiyey oo kaleeto oo cause gareyn kara maaragtay ovarian failure ama ukumihii gabadha inaysan sidii la rabay u shaqaynin oo ay markaa ku adkaato xaggii dhasha. Dawooyinkaasoo dhan waxay keenayaan maaragtay in daawooyinka qaarkood oo anti psychotic drugska ama qaar loo siiyo problemka dhinaca depressionka oo kaleeta iyaguna way keeni karaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha gabadha u diidaya. Haddaan eego infertility in man ama waxa keeni karaa iyaguna xagga ragga, ayaga laftirkoodii markii la baaro haddii markaa problem cilada uu ka jiro spermkooda, ayadana markaa iyaguna way imaaneysaa haddii maaragtay abnormal sperm jiro ama countiga ama tiradu yar tahay. Waxyaabahaasoo dhan iyagana dhinacoodii ay ka iman karaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni kartaa iyaduna inay kala falgasho oo xaggii ragga iyo dumarkaba markii la isku daro ay labadii qofba baaritaanka ay wada maraan. Inta badan gabdhaha keligood ayaa taga meelaha klinikooyinka ah, laakiin waxaa wanaagsan in labada qof ay wada tagaan oy markaa xaggii baaritaanka ay wada maraan. Waxaan qaadan doonaa maaragtay qadadkii taleefanada oo maaragtay injineeradu inagu caawin doonaan in aanu dadku u furno si ay markaas nogala qeyb qaataan dadka barnaamijka qofkii dhex nagala soo qabsaday iyo dadka naga daawanaya Facebooka oo maaragtay aanu live ka nahayba. Su-aalaha dhinaca Facebookana haddii ii saamaxdo inaan arko ama aan ingeli karo, waxaan iyaguna waan kala qeyb qaadan lahaa si markaas aan su-aalaha uga jawaabo. Walaalayaal, kusoo dhawaada qadareer oo xayeysiina, kadibna dib ayaan isugu soo noqon doonaa barnaamijkayga ee caafimaadka.
Waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Dib isugu soo noqonay barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. Xalqadani waxay ku saabsan tahay infertility-ga iyo maaragtay
Halo.
Daawadayaal, naga raali ahaada.
Salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum walaal, waxaa si toos ugu jirtaa Haa, barnaamijkeygii caafimaadka.
Lama maqlaan malayn.
Magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysid iyo wixii aan kaa caawiyo. Telefishinka iska gaabi si aad igula socotid taleefonka. Daawadahaasi maaragta si toos ugu jiraa, laakiin telefishinka dheer haddaad igala socotid taleefonka aad bay easy u ahaan lahayd inaan ismaqalno. Halo walaal, may maqashaa? Halo.
Xiran yahay oo iska
Oho, caawa waxaa jirta cilad dhinaca taleefanada ah. Hallo, hallo, qadkaasi si fiican looma maqlo.
Xayeysiis ku jira umaya walaale, soo ma?
Maya, xayeysiin kuma jirto, adigaa si toosa ugu jira. Haa walaal, dad kale kaa agbuuqaya. Haddii aad annaga toos noo maqasho, annagu toos baan kugu maqalnaa. Si live han ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Waan ka xunnahay annaga iyo daawadaha xas inaan maaragtay kala lunay, laakiin mar kale ayuu kusoo noqon karaa. Xalqadda iyadan caawa oon kaga hadlaya waxa weeyaan infertilityga ama maaragtay sidii initially infertilityga uu xataa dhakhtarka gacanta markaa ku haya, sida GP-yada oo kaleeto markaa ugu horeysa.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, si toosaa ugu jirtaa. Ay, si toosaa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo
Hello.
Waan ka xumahay, anigu waa ku maqlaa, may maqashaa?
Codkayga loo maqlaan malanaya.
Si fiican baan u maqalnaa codkaaga.
Hello.
Waxaan Qadka xiga dib ugu soo noqo.
Hello.
Marka hadda waxaad moodaa inay ciladi jirto, waayo anigu si fiican ayaan kuu maqlay, waan ka xumahay, laakiin dib baad ugu soo noqon kartaa insha Allah. Injineer, teleefanada waxaad moodaa in ciladaysan yihiin, marka insha Allah tartiib usoo gudbi. Waxaan soo sheegay symptomska ama maaragtay waxyaabaha keeni kara gabadha haddii ay ku adkaato maaragtay inay uur qaado, haddii tuubooyinkan dhahay ama fallopian tubeska ama dhuumaha taranku blockage ka jiro ama ay xiran yihiin oo kaleeto, markaa aan u suspect garayno. Inta badan waxyaabaha xira tuubada waxaa kamid a pelvic inflammatory diseaseska, kaasoo keeni karaan, ama sexual transmission diseaseska haddii gabadhaasi ay ku dhaceen. Marka inta badan qofka waxaa wanaagsan in uu maaragtay laga qaado chlamydia test oo kale xataa marka hore, oo lagu daro maaragtay baaritaanka marka ay dhakhtarka u tagayaan oo kaleeto, si loo ogaado inaan maaragtay la detect gareeyo, iyo haddii markaa la heli karo oo in loo diro tubesku inay xiran yihiin iyo inay furan yihiin oo kaleeto. Waayo tubesku hadday xiran yihiin, waxaa jirta in loo gudbiyo dumarka maaragtay dhinacaas fertility centerska, oo markaa iyagu aada uga caawiya in maaragtay ay maaragtay ku caawiyaan uur qaadida, oo ah markaa looma baahnaa tubeski. Infertilityga inta badan waxay noqon kartaa baan idhi labada qof iyagoo horey wax u dhalay oo markaa kadibna in ay adkaato inay uur qaadidii markaa timaado, markaa waa secondary infertility. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, hallo. Qadkaas hadduu qofkaasi maqlayo, si toos ayaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Hello.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid. Waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. May maqashaa? Anigu waan ku maqlaaya. Hallo. Walaal, waxaad moodaa teleefonka inaad weli ku jirtid. Hallo. Dhib malahan, caawa waan ka cudur daaranaynaa in ciladahaasi jiraan xagga teleefonka ah. Sometimes waxaa laga yaabaa dad badan inay hal mar soo wada galaan qadka, markaasna ay adkaato in lasoo wada gudbiyo kulligood, laakiin dhib malahan, teleefonka barnaamijka waan ku jirnaa caawa. Markaas in time ayaad kusoo noqon kartaan inta aan maanta ku jirno, macnaha aan wadno programka. Aniga iyo injineeradaba waan ka cudur daaranaynaa. Waxaan kasoo hadlayay qofkii dhexda nagala qabsaday aan ka sheekeynaya waxay ahayd infertilityga oo maaragtay waxa keeni kara, waxyaabaha maaragtay sida lagu daaweyn karo, iyo maaragtay in aanu injineerada iyagaa soo gudbin doono insha Allah haddii ay qad kale ku jiro markii cilada ay maaragtay xaliyaan. Inta badan labada qof waxaa wanaagsan marka ay aadayaan meelaha maaragtay fertilityga Ama dhakhtarka ay u tegayaan oo ciladaa ugu imanayaan, in labada qof oo is wada qaba ay wada tagaan, isla mar ahaantaasna labadoodaba la wada baaro si markaa ay u sahlanaato caawintii la caawini lahaa. Waxyaabaha ugu badan oo tubeska waxyeeleeya waxaan ku soo sheegay inay tahay markii gabadha ama cilad kaga dhacdo pelvic inflammatory diseases ku keenaan, oo ah sida in maaragtay infection kala duwan oo sida STI oo kale ah ay ku dhaceen. Waxaa kaloo iyaduna jiri karta oo maaragta xagga dumarka dhici karta in uteruska ama ilmagaleenka ay ku yaalaan polypi oo kaleeto, oo markii polypigaas jiro ama endometriosiska ama fibroidska oo operooyin ah, iyaguna ay keeni karto in ay adkaato qofkii inuu uurka qaado. Waxaa dhici karta oo kale in laga jaray camal oo ay dhacdo sometimes in laga jaray fibroidskaas ama noocaas loo yaqaana oran lahaa polypiga ah, oo sometimes markaa haddana soo noqon kara, iyo inay ku adkaato haddii maaragtay gabadha meeshaas la gubay oo kale scars intay sameysay hadhow keenaysa dhib inay endometriumkii haddana mar kale uurqaadadii ay maaragtay ku adkaato, iyaduna way macnaha way keeni kartaa. Waan soo sheegay in tubeska dhinaciisii wixii dawoonta u baahan. Waxaa kaloo iyaguna aan ka soo hadlay maaragtay causeska ama sababaha haddii maaragtay u burooyin jireen endometriosis. Waxaa dhici karta gabadha iyadoo markaa ilmo dhashay laakiin qaliin ku dhashay, C sectionka oo kaleeto ama lagu soo qaliin ahaan ilmaha looga soo saaray, haddii markaa ay qaliinkaas markii uu dhammaaday kadib ay dhacdo wax loo yaqaano adhesion oo kale, ama inay isqabqabsadaan xubnaha markii oo la qalay caloosha dhinaceeda ah, taasna waxay keeni kartaa hadduu halkaa ka dhaco adhesion badan inay iyaduna maaragtay oo ah taa macnaheedu inay meeshaasi isqabqabsatay, ay keeni karto in maaragtay ay ku adkaato gabadha iyaduna inay uur qaado. Tuubooyinkan ka soo hadlay, tubeska marmar waxaa dhacda gabadha oo dhinac ilmihii kaga abuurmaan, waxaa laga yaabaa dhinaca kalena inuu maragta sometimes uu xidhan yahay. Marka maadaama uu dhinaca ka dhinacii hadduu kaga abuurmaan niri oo dhinacaas la saaray, infectionkii dhinaca xiray ayaa waxaa dhici karta tubeka kalena inuu ka xiray. Marka waxaa dhacda iyadoo labada markaa qofkii inaan aragno iyadoo haddana tubekii kale ee fiyuuba markaas iyaduna ay keeni karto in uu maaragtay uu ka effect gareeyo oo markaa ku adkaato inay markaa ay uur qaado. Waxaan kaloo ku celceliyey inta badan markii ay dhacdo in baaritaanka la sameynayo xagga dhasha in inta badan lagu daro iyadana in tubeska ama dhuumaha laga eego, oo waxaa jira x-ray lagu baaro. Markaa x-raygaasna ay maaragtay ay munaasib tahay in lagu fiiriyo si markaas loo ogaado maaragtay tubeska ama dhuumuhu inay furan yihiin iyo in kale. Daaweyntaa kuu soo hartay, daaweyntu waxay ku xidhan tahay hadba qofka ciladii laga helay ama waxa laga daweynayo oo markaa ah nooca macnaha u baahan daaweynta, ma tubeska xirnaa oo markaa qofkii in laga daweeyo tubeka ay tahay oo maaragtay ama IVF loo diro oo lagaba maarmo tubeska, waayo waa laga maarmi karaa. Tubesku waxay aad hooshooda u badan tahay marka qofku si dabiiciya wax u raadinayo, laakiin haddii labada tube xidhan yihiin markaa waa laga maarmaa oo qofkii waxaa loo diraa hadduu heli karo meel ah IVF ama abuur loo sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan hadduu infection caadi ahaa oo very simple ah oo markii gabdhaha laga daaweeyey ay uurka ku qaadi karaana, way dhici kartaa oo markaas in ay sahlanaato in maaragtay maasha Allah ay uur qaadidii ay u sahlanaato. Waxyaabaha kaloo jiri karo ayagana very simpleka ah waxaa ka mid ah haddii gabadha hormoonadeedii mid ka mid ah uu yaraado, sida progesteronka oo kaleeto, oo ah progesteronka waxa weeyaan hormoonka ka mid ah gabdhaha gabadha hormoonadeeda oo markuu aadka u yaryahay in gabadhii og xameyneynin, oo markaa haddii la arko in uu waxaa isaga la testi gareeyaa maalinta 21aad ee caadada markii laga joogo ayaa dhiig la qaadaa lagu arkaa.
Hadduu markaa 30 ka yaryahay ama wixii aada uga hooseeya, macnaheedu waxay tahay ma aysan ugxameyn, markaa in qofkii la siiyo wax uu ku ugxameeyo. Marka waxyaabaha markii la qaadayo ugu horreeya ayay ka mid tahay, investigationka ugu horeeya oo la sameeyo ama sida ugu horeeyo oo gabadha maaragtay loo caawiyo ay ka mid tahay in wiilka loo diro, in spermka ama shahwada laga eego, laga test gareeyo, iyada in la eego in dhiiggaas 21-ka maalinta laga qaado inay maaragtay progesteronekeedu hooseeyo. Isla mar ahaantaasna mid kale ayaa jira oo kuwo kaloo la qaado caadada 3 ilaa 5 oo iyadana markaa laga eego in ay maaragtay ay hormoonadaasi oo dhan sax yihiin. Waxaa loo diraa scan, transvaginal scan oo hoosta oo laga eego. Taas waxay ka mid tahay waxa weeyaan the first maaragtay investigationka ama waxa ugu horeeya oo gabadha loo sameeyay ayay ka mid tahay. Isla mar ahaantaasna ay tahay in laga eego hormoonadaas aan soo sheegay oo dhan. Waxaa jirta hormoono kale iyaguna sida AMH-ka, oo markii AMH-ka waxaa lagu eegaa isaga anti-Müllerian hormonka. Hormonkaas wuxuu yahay waxaa la fiiriyaa reserveka ama gabadha ugxamaha inta haray oo kaleeto, iyo haddii maaragtay ay aada u hooseyso AMH-ka uu gabadhiina waqtigii wax lagu dhalay ay ku jirto, taa macnaheedu waxay tahay markaa xaggii fertilityga ama ugxameynteedii baa aada u hooseysa oo markaa u baahan qofta gabadhaas in la saacido. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay in waxyaabaha ugu horeeyo oo maaragta la fiiriyo. Waxaa ka mid a iyaduna hormoonada caanaha naasaha oo kaleeto la eego, oo qeyb weyn ka qaata haddii ay aada u kacsan yihiin inaan hormoon macnaha gabadhi ay ku adkaato uur qaadidii. Waxyaabahaas aan soo sheegay oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka ugu horeysa ee baaritaanka ugu horeeya oo la fiiriyo ayay ka mid tahay. Waxaa jirta iyaduna haddii culays badan jiro oo jirka ah ama miisaanka gabadhu aada u badan yahay, in iyagana maaragtay aada loogula dadaalo in laga yareeyo. Gabdhaha waxaan aragnay dadka qaarkood su'aalahay aadka ii weydiiyaan waxaa ka mid ah: aniga oo aan sokor qabin ayaa dhakhtarku wuxuu ii siiyey inuu isiiyey maaragtay daawada sokorta metforminka oo maaragtay leeyahay uur baad qaadaysaa haddaad daawada qaadatay. Taa macnaheeda inta badan dadku ma fahmaan. Metforminta oo ah daawada loo siiyo maaragtay diabetiga type 2-ga ama qofka sokorta qaba ayaa waxaa dhacda gabdhaha qaar in dhakhtarku u qoro, markuu test gareeyo uu arko maaragtay inuu polycystic ovarian syndrome jiro. Taa macnaheedu ay tahay in maaragtay androgenku markuu bato insulin isku bedelaya, waxaa la sameynaa in laga yareeyo sokorta si markaa hormoonkaas raggana uu ka yaraado oo ay u xamayso. Ibandoo aysan qabinin sokor, haddana waxa loogu saacidayaa waxay tahay in markaa sokortii laga yareeyo inay maaragtay ugxameynteedii dib u soo noqoto oo markaa saacidaad u noqoto qofkii haddana sokor qabin, dawadaasna la siiyo. Macnaheedu ay tahay PCOS ka dawo u tahay oo markaa oo laga sameynayo qofkii. Waxaa jirto kaleeto iyadana in gabdhaha lagula taliyo haddii BMI gu aada u badan yahay ama uu jiro maaragtay miisaan badan, in markaa gabadhii la yiraahdo miisaanka dhin, si markaas ay u sahlanaato in maaragtay miisaanka tirada badan ayaa waxaa la yirahdaa estrogenka ayaa aada maaragtay u badan marka miisaanku badan yahay, marka in markaa laga dhimo oo si ay markaa uurka u qaado. Barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxayay Somali Cable, waan ka xumnahay, ka cudur daaranaynaa caawa in taleefonkii noo geli waayey. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoraysa caan oo la yidhaahdo Doctoraysa Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa ah oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhasha. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana Waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iveagh Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso.